Waxa ii hadhsanaa waa shirkii Subeer Awalee guud baa ii hadhsanaa oo aan anigu awooddeeda iyo nidaamkeeda leeyahay. Bisha May, insha Allahu bismillaahi kariim, waxaan saari doonaa guddi steering committee oo qabanqaabaan saari doonaa tusmooyinkeeda, nidaamkeeda, hawsheeda, goobta uu ka dhacayo iyo waxyaabahaasoo dhan. Qolaan waraystay yidhi shirka Habar Awal baanu qabanaynaa. Habar Awal imise ardaabay wax ku kala qaybsataa baan ku tusmooyinka mama garanayaan. Subeer Awal dhegtuu bay ka maqleen. Subeer Awal lafdhabar waxay u yihiin Somaliland, ma geeyaan sharaf darro, ma geeyaan. Waxaan uga digayaa inaan magacaasi sifa khaldan lagu isticmaali karin.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo goordhoweyd hadlay waxa uu sheegay in beeshiisa uu suldaanka u yahay ee Habar Awal uu dhowaan u qaban doono shir. Waa kan suldaanka oo farta ku fiiqaya xilliga shirkaasi dhacayo.
Waxa maadaama ay suurto galeen shirweynihii Ciise Muuse ee Dubur iyo shirkii Agabar, waxa ii hadhsanaa waa shirkii Subeer Awal ee guud baa ii hadhsanaa. Kaasina waxaan caawa halka kaga baaqayaa, maadaama aan ku hadli karo afka Subeer Awal oo xeerka dhaqanku isiinayo oo beeshu isiinayso oo soo jireena oo aan anigu awooddeeda iyo nidaamkeeda leeyahay, bisha May, insha Allahu bismillaahi kariim, ayaan ku soo beegi doonaa. Waxaan saari doonaa guddi steering committee oo qabanqaabaan saari doonaa oo ka soo talisa qaabka ay looga soo gelaya Habar Awal, tusmooyinkeeda, nidaamkeeda, hawsheeda, goobta uu ka dhacayo iyo waxyaabahaasoo dhan. Waxaan arkayaa habeen dhowtolo qolaan waraystay yidhi shirka Habar Awal baanu qabanaynaa. Yaa xaq u le baan ku weydiiyey su-aashaasiyo dee adigaa u laba yidhi Sultaan Xasan baa u leh. Waa sax. Habar Awal imise ardaabay wax ku kala qaybsataa baan ku yidhi. Tusmooyinka mama garanayaan, mama garanayaan. Subeer Awal dhegtuu bay ka maqleen. Shir Subeer Awalana geed nooguma iman. Inama yararoo imika beelaha ka sheeg sheegto Subeer Awal baana yidhahdo cumaamada suuqa ka soo iibsaday waa jiraan. Kuwaasi laftigoodu mabay dhalan dhowrtaysanooga, liitarkiiba kumuu qalalin, liitarkiiba kumuu qalalin. Waxa weeyaan waxa marka lagu leeyahay Habar Awal baa shiraysa, kii Sacad Muusaan dhiigbax ku qaban, kii Ciise Muusaan dhiigbax ku qaban, ka Subeer Awalla, kuwa ka Subeer Awalla dee shirweyne ballaadhan oo caalamiya ka ji'eedhkoo kale buu noqonayaa, waddamada ji'eedhkoo kale noqonayaa. Waxa weeye shir baaxaddiisa leh.
Suldaanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu u digay cid kasta oo sifo aan sax ahayn u isticmaali karta, buu yidhi, magaca Subeer Awal.
Subeer Awal lafdhabar waxay u yihiin Somaliland, waa reer gobo ballaadhan. Waxaanan aaminsanahay xanjada isku haysa ama xabagta isku haysa Somaliland ay yihiin. Ma geeyaan sharaf darro, ma geeyaan xagxagashana, ma geeyaan oo cid ma xagxagtaan. Waxaan uga digayaa inaan magacaasi sifa khaldan lagu isticmaali karin. Anagoo nool oon dhoofin oon dhiman oo waddanka gudihiisa joogna, meeshaan ku dhalan taagan oy meeshu Hargeysa tahay, waxaa nusqaana wixii nusqaan noo soo jidaya in hareeraha laga wada taagnaado oo magaca Subeer Awal la ilaaliyo. Waayahay, ma filayo qof ibnalxalaali inuu salaadiintiisa wax ka sheegayo. Qaar baa salaadiinta wax ka sheega, culimada wax ka sheega. Dhaqanu maynaan lahayn, ab iyo sirtoona maynaan lahayn, hidde iyo haaruuntoona ma laha Habar Awal cid salaadiintooda wax ka sheegta. Qofka wax ka sheegaya ama madaxa dhaqameedkooda ama culimadooda wax ka sheegaya ee bilaabermageydadii falaysa mina, inaga mid ma aha. Ixtiraam bay leeyihiin salaadiintu, culimmadu karaamay leeyihiin. Habar Awal weligeedba kala dambayn bay lahayd, istaba socod bay lahayd oo gobonimadu istaba socodkay ku jirtaa. Lagama yaabo in qof Habar Awali uu cidka beel kale ku gafo. Dhammaan beelahan walaalahanahay, ama reer Sheekh Isxaaq ha noqdaan ama Somaliland ha noqdaan, waxaanu kula noolayn tan iyo qarni to qarni, waxaan kula noolayn sharaf baan kula noolayn, isku ururin baan kula noolayn, maantana sidii si leeg baan kula noolnahay.
Suldaanku waxa uu dadka dib u xasuusiyey doorashadii lagu kala calaf qaaday ee aqalka madaxtooyada. Waxaanu sheegay isaga iyo salaadiin kale in ay arrintaasi badbaado qaran ka sameeyeen, isla markaana tubtii ay iyagu doonayeen doorashadaasi ay qaaday.
Waxaa kaloo xusid mudan, annagu salaadiintayeedii, odayaasheedii qarankan u kacay ee badbaadada ka shaqaynayey, Ilaahay waa nagu asturay. Waxaanu ka shaqaynayay si aan Isaaq isku dilin, si aan Somaliland isku dilin, ayay waananu ku guulaysanay. Guusha iyo galadaana Ilaahay baa mahaddaa leh.
Betri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta.
Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka DahabPlus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka DahabPlus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.